Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiin. Saad uleetiin halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdo. Fadlan dhegeysta waad iyo digu cusub tahay, isku day inaad channelka inoo subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si kuu soo gaaro muuqaal kasta oo aan soo share gareeyay biidnillah. Haddii aad ila joogto waad ku mahadsantahay la joogistaada qiimeyntaada quruxda badan. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxaan idin wadaa qiso run ahaantii qiimaheeda wadata, qisas istiqfaarta ka hadlayso insha Allah. Qisadana seetan ayayna ku bilaabanaysaa. Kusoo dhawaada janalka, sare u qaada insha Allah, walaalihiina kala wadaaga. Ilaahay ha caafiyo inta caafimaadka qabtana, Ilaahay ha u zaa'idiyo inta bugtana, Ilaahay caafimaad taama siiyo. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Salluu cala alxabiibi. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidul majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidul majiid. Allahuma maxaa la dhahayay, ku saliya nabigeena insha Allah. Qisadeena ayaan gudaha u galayna. Qisadeenii sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaa la sheegay in uu jiray nin aada u sabool ah, noloshiisuna ay ahayd mid adag. Wuxuuna lahaa qoys yar, balse daruufta nolosha ayaa ka adkaatay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in uu la kulmo dhibaato weyn ayaa ku dhacday ninkan. Waxa uu waayay shaqadiisii, qoyskiisuna ma aysan haysan wax ay cunaan ama maba helaynin wax ay cunaan. Markaas wuxuu u baxay suuqa si uu usoo indho-indheeyo ama uu wax usoo raadiyo qoyskiisa uu ku yacni ku masruufo, laakiin ma uusan helin. Sidii uu u wareegayay waxa uu maqlay wadaad ka hadlaya istiqfaarta iyo awoodaheeda. Wadaadkii waxa uu yidhi, qof kasta oo istiqfaarta badiya, Ilaahay waxa uu u furaa albaab kasta oo ka xirnaa, mushaakil kastana waa uu u xaliyaa, ama waa uu yacni dhibaatooyinkiisoo dhan Alla subxaana wa tacaala waa uu ka feedaa oo wuxuu ka siiyaa meel uusan ka filanaynin ayuu risaq ka siiyaa. Ninkii waxa uu go'aansaday in uu istiqfaarta badiyo habeen iyo maalinba, midna uusan joojinin, si uu u helo irsaq ama yacni si uu u helo shaqo wanaagsan oo reerkiisii uu ku baahidooda uu ku daboolo. Dhowr maalmood kadib, isaga oo weli istiqfaartii wada, waxa uu la kulmay nin ganacsade ah oo shaqo u baahan. Ganacsadihii ayaa u arkay in ninkan yahay qof daacad ah oo dadaal badanna leh, wuxuuna u fidiyey shaqo. Maalin maalmaha yacni maalmo kadib, ninkii waxa uu helay fursad shaqo oo kale ama kasii wanaagsan shaqadii hore oo kaleeto, wuxuuna si tartiib tartiib ah uga baxay faqrigii. Ugu dambeynna waxa uu noqday ninkii hodan ama taajir, noloshiisana waa ay u wanaagsanaatay dhammaantood. Waxa uu maanta yacni ku gaaray horumarka ama baraaradaas waxa waayey waa istiqfaarta, waayo istiqfaarta wax la mid ah ma jiro. Muhiim waxaa ah in aad noloshaada ku kabtaa istiqfaarta. Ninkaas markii hore waxa uu ku jiray nolol aad u adag, ilaa heer uu ka gaaro reerkiisa inuu masruufan waayo ama maalin ahaanta hal waqti hataa ay cunaan uu waayo. Laakiin Ilaahay muxuu ugu arsuqay in uu ninkii bilaabo istiqfaar, Ilaahayna uu albaab kasta oo ka xirnaa uu ku arsuqay, yacni uu u furay oo uu ka dhigay reerkiisii mid lagu baraara. Wuxuuna yahay maanta ninka nin taajir ama qani ah. Ilaahay subxaana Alla subxaana wa tacaala waxa uu kugu leeyahay aayaadkiisa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa ayaaba kugu cadaynayo in haddii aad istiqfaartiisa badiso uu ku siinayo wiilal, uu ku siinayo gabdho, uu ku yacni roob uu ku imaanayo. Allah subxaana wa tacaala irsaqiisana uu kuu ballaarinayo. Walaalkay ama walaashay, qisadeennii halkaa ayay inooga eg tahay. Isku day inaad muuqaalkan la wadaagto walaalahaaga si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa qof ku adkaa nolosha inuu dhagaysto, Alla subxaana wa tacaalana qalbigiisa uu ugu arsuqo yacni ama uu u geliyo istiqfaarta inuu aqriyo. Walaalkay, walaashay, kheyrka faafi. Waxaa laga yaabaa dadka qaar In ay sheergareynayaan xumaanta. Hal shay kastoo sheergareyn ah oo xumaan ah haddii aad faafiso ama aad walaalkaa la wadaagto, ogow inaad adigana wax ku leedahay dembigeeda. Laakiin haddii aad faafiso wanaag ama kheyr, waxaa hubaal ah inaad adigana ajirkeeda qayb ka leedahay. Ballanteenu waa inaan faafinaa kheyrka insha Allah, badiyana istikfaarta, noloshiinana ku qurxiya istikfaarta insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana ha u dambi dhaafo waalidiinteena inta dhimatay abka ab, kuwa noolna Ilaahay ayagana ha u dambi dhaafo oo ha u naxariisto ayagana, cimrigoodana Allah ha u barakeeyo. Kuwa xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecan ah Ilaahay ha siiyo. Kan aan guursanin Ilaahay guur xalaal ha siiyo, midka guursadayna guurkiisa Allah ha u barakeeyo. Kan aan awlaada haysan awlaad baare Allah ha siiyo, midka haystana awlaadiisa Allah ha u barakeeyo. Intaasoo idil waxaa kugu kaalmeyn kara waa istikfaarta. Haddii aad rabtid gabdho, haddii aad rabtid wiilal, haddii aad rabtid hanti, haddii aad rabtid mid aaqiroba, kulli waxaasoo dhan waxaa kugu caawinaya waa istikfaarta. Ballanteenu waa istikfaarta. Waxaan idinka tegayaa ballankeenu waa istikfaarta iyo muuqaalada inaan dib u faafisaan oo walaalihiina kale aad gaarsiisaan. Waxaan idinka tegayaa kulan dambe oo xiise leh insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.